Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Axmed Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha cisbitaalka dhimirka oo ay dhammaystireen, islamarkaasina ay dhismahiisaasi gacanta ku hayeen ururka mutadawiciinta ee la magacbaxay Samakaab, kuwaasi oo dhismahaasi ku bilaabay 1000 shilin oo Somaliland oo ay ka ururiyeen gudaha magaalada iyo qadar lacageed ee jaaliyadaha kala duwan ee reer Gabiley ay markii dambe soo gaadhsiiyeen ururkaasi. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda warshadaha, maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaasha, salaadiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay hoolka jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxay iska daba mareen ahmiyadda uu cisbitaalkani u leeyahay magaalada iyo dadka xanuunsanaya ee reer Gabiley, iyagoo hambalyo iyo bogaadinna u soo jeediyey, islamarkaasina tilmaamay in la berber istaago ururka mutadawiciinta ee Samakaal ee iyagu dhismahani gacanta ku hayay. Sidoo kalena waxaa isagoo halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Gabiley, Doctor Jimcaale, waxaanuu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey ururka mutadawiciinta ee Samakaal ee iyagu gacanta ku hayay dhismaha cisbitaalkani. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaa iminka ay Samakaal wadaana waa sida ugu fudud ee wax lagu qabsan karo, waayo waa lacag yar oo aan cidina dareemayn, wax weyna lagu qabanayo. Arrin aada u weyn bay qabteen runtii. Annagu xukumad ahaan waxa contribution baanu ku daray aan u dhigminkooda. Sida ay guryihiinna u hortaagnaayeen ee albaabadiinna u garaacayeen bay xafiisyadeydana u hortaagnaayeen oo albaabadayda u garaacayeen, oo aanu maalin walba murmaynay oo isku buuqaynay, iyagoo u doodaya keliya sidii dhakhtarkaasi uu u dhammaystirmi lahaa.
Oo anigoo ah guddoomiye ururka Samakaal, farxad weyn iyo qiimo gaara ayay ii tahay, waayo maanta annagoo ah ururkii bilaabay dhismaha cisbitaalka dhimirka Gabiley, oo ah cisbitaalka ugu weyn ee dhimir ee ku yaalla Somaliland. 2006dii bishii 10aad ayaa la aasaasay. Markii la aasaasay anigu waxaan ka ahaa guddoomiye ku-xigeen. 2007dii waxaan u qabtay labada bariij ee magaalada laga soo galo oo googo'ay oo halis keenayay baabuurta ka dhacaysay ayuu ka qabtay lacag $1000. Wuxuu sameeyey dhakhtarkan weyn ee magaalada ku yaalla, waa qaybta umusha. Dhiirka jaamacadda ee maanta aynu dhex fadhino hoolkeedii dhiirkaa ku wareegsan. 2012kii bishii 11aad 25keegii ayuu dhagax dhigay dhakhtarka dhimirka aynu maanta xafladiisii u fadhino.
Waxaanu maanta u joognaa ambana u fadhinaa xafladdii furitaanka dhakhtarka dhimirka uu gacanta ku hayay ururka samafalka ee Samakaal, guddoomiyihiisii joogo Kayse Xaaji Muuse iyo dhammaan guddidii iyo guddoomiyihii. Waxaa laga tegay Ibraahim oo ah aasaasayaashii ururka Samakaal, ninkii fikirka keenay, Ibraahim Cali. Waxa weeyaan Ibraahim Korkaca.
Maalmihii kunkuka shilin suuqa aan wareegnay ayaa waxaa dhacday in qaar idhahdaan ganacsataduba cunta. Markaas idhahdaan, war kunkaaga shilin ganacsatada muxuu tarayaa? Waxaa ku leeyahay aniga anu kunkaama bixinaya, ganacsatada cunto meel yaroo halkan ay ku urursadaan.
Wuxuu yidhi: xurma mudabera walow kaana mucawara. Naagtu hana ilaa aatee, naag mudaberada biyaaba ka weyn dooni bad ku soo xidhan.
Inaanu dadkii u mahadnaqno qaadhaanka bixishay, ama dal iyo dibadba ha ahaadaane, ciddii ka qayb qaadatay dhakhtarkaa ah 62ka qol, ciddii ka qayb qaadatay oon u mahadnaqna ayaa maanta anaga nala gudboon.
Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa hawshan qiimaha iyo qaayaha le inoo suuro geliyay aynu maanta halkan u joogno. Mar labaad waxaynu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa ururka samafalka ee Samakaal oo runtii xaqiijiyey yool aad iyo aad gobolka Gabiley iyo guud ahaan Somalilandba ugu muhiima.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa ururka Samakaal oo waxa weeyaan halkan maanta ku soo bandhigay waxqabad aad iyo aad u muhiima.
Ummadda ayay ku jirtaa. Ummadda markaa waxaanu ka doonaynaa taageeradii markii horeba aada u fidinayseen, halkii aad kaga jirteen kaalintii, in gobolku guud ahaan aanu si ay arrinkaasi u wada gaadho.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Axmed Saleebaan Ciise Xagla Toosiye waxa uu dhagax dhigay hoolka emergensiga ee cisbitaalka Gabiley.
Waxaa laynaga doonayaa inaynu arrinkaasi fidinno oo aynu gaadhsiino meeshii adduunku gaadhsiiyey, maxaan ku dhahayay, horumarka ka gaadhsiiyey.
Hoolkan emergency-ga loo dhisayana maanta iyagu ku deeqay oo dhisaya. Emergency-yada waddanka oo dhan cidhiidhi bay noqdeen, sababtoo ah dadkiina wuu batay, magaalooyinkiina way koreen.
Waa xadkii aynu la wadaaganay Jamhuuriyadda Somaliland. Shilalka ugu badanna inta badan waxay ka dhacaan halkan. Marka cisbitaalkan waa cisbitaalka sacaadatu wasiir lagula tacaalo dadka shilalkaa gala, aynu ku xasuusan karno shilkii u dambeeyey. Waxaynu u joognaa inaynu dhagax dhigno hool emergency ah oo aanu rajaynayno inuu ku filnaan doono xaaladaha degdega ah.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.